Magaalada Harar ee odayaasha gobolka o dhan laysu keenay, anigu anoo wiil yara dadkii waktigaa dadka isu keenayay baan ku jiray. Meles Zenawi lix oday baa hadashay. Lixda oday waxaa la yidhi Etoobiya maadaama qodobka 39aad uu noo ogol yahay in aanu ka go'naanu rabnaa Etoobiya. Lix oday markay hadashay, Meles Zenawi, anu waan fadhiyaa meesha, laygama sheekaynayo, uu hadlay. Wuxuu yidhi gobolladiina markaa soo dhex mara, soo kormaray Eengoday iyo Qabridahar iyo soo kormaray, ilan baa iga timid. Dadkan kadu waxay ku weydiisanayaan mashaariic iyo horumar, laakiin haddii maanta aan idinka tagno waaba laydinka qaadan, waddama ma haysataan, maxaad haysataan buu yidhi. Go'aan buu gaadhay. Wuxuu yidhi awood military baan ku qabsanay Etoobiya, wax hornimo iska siiya waxna ma jiro. Dagaal baad ku dhawaaqdeena dagaalama, qori ninkii naga qaadaata naga qaadahaya. Anugu waktigaa ONLF baan ahay, xafiiska arrimaha bulshada ee Dirra baan joogaa anoo wiil yar ah. Subaxii dambena ciidamo 40,000 ah oo laga daabulay Etoobiya oo diyaarada lagu qaaday baa magaalada Goday laga dejiyey. Wakhtigaa laba urur baa jira: ururkii Al-Itixaad Alislaamiya oo hubaysan, markaana awood balaho oona lafta dee dadka umaan taageersanayne ka awood badanoo dhaqaala haysta kana hub badan baa joogay. ONLF markii ay dagaalka bilowday 240 iyo dhowr qori baa hubkeedii noqday ONLF. Hubka dhan ee ONLF markaa gacanta ay ku haysay, ciidankeedu gacanta ku hayay, 240 buu noqday. Kadibna waxay noqotay in la isku dhaco, siyaasad ahaan la isku dhaco. Markii la isku dhacayna Gargo'an bay weerartay, waxay laysay madaxdii dadku uu soo doortay oo ONLF ku soo baxay ee gobollada, gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle, gobolka Jarar, gobolka Wardheer, dadkii madaxda ahaa ee gobollada ka soo baxay bay laysay ee saraakiil ee dadka xukumay. ONLF bannaanka aaday. Dagaalkaasu waqti dheer buu qaatay. Dagaalka qofka bini aadamka uu dagaalamayo waa niyadda. Dadku niyad buu hayey, dadku wuxuu hayay waddankiisa inuu xoraysan karo. Dhallinyaradii gobolka Ogaadeen ee ka soo qaxday waddankaas ee wax ku soo baratay Soomaaliya 1978kii soo qaxday, wakhtigii ay soo laabatay raggaas oo ardayda anugu aan ka mid ka ahaa, dhallinyaradaasoo fikir cusub iyo gumaysi waxa uu yahay yaqaanaa waddan ku soo laabtay. Dadkiina waxay ku guulaysatay ONLF inay ka dhaadhiciso fikirkeedii in gumaysiga lala dagaalamo, xornimo la gaadha ahaa. Waynu isla ogeyn guddoomiyihii ONLF oo Sheekh Ibraahim Cabdallah oo inay qabtaan ay damceen magaalada Wardheer, oo aynu ogeyn 200 iyo abwaaf qof ay ku dhimatay, oo dadkii gobolkaa joogay ay si fiican u difaaceen Makaahil, rag badanna ay ku dhinteen. Dagaalkaasu waqti dheer buu socday. Dagaalkaasu dhaqaale kuma soconin. Dagaalkaasu hub iyo taageero aynu beesha caalamka ka haysana kuma soconin. Dagaalkaasu wuxuu ku socday moraal shacbigu ay hayeen, gabadh iyo wiil, dadkaasoo isku dhafnaa oo laga midaysnaa Etoobiya in lala dagaalamo. Qab baa jiray. Dagaalkaasu marxalada badan buu soo maray. Meles Zenawi beesha caalamka iyo Maraykanka iyo wuxuu u gudbiyey inay ONLF argagixisan tahay. Waxaa la soo diray rag FBI ah oo Maraykanku uu soo diray. ONLF waxay yahaayeen soo ogaada la yidhi. ONLF waxay u fududaysay dadkaas inay gudaha galaan oo ay la socdaan ONLF. 6 bilood bay duurka la socdeen, jabadda dagaal ku jirta ay la socdeen raggaas oo waxa ay yihiin ay qeexayeen. Jeffrey baa ku jiray. YouTube-ka haddaad gelisana waad heli kartaa. Raggaas waxay soo caddeeyeen dadkanu dad wadani u dagaalamaya inay yihiin, ayna argagixiso ahayn bay soo caddeeyeen. ONLF waxay isku xidhay oo ay ku guulaysatay caalamka oo dhan calankeeda in laga taago siyaasad ahaan. Waxay ku guulaysatay caalamka dowlad kastoo ka jirta inay jaariyad ku yeelato. 2005kii Maraykanku markaan soo galay ilaa waqtiga xaadirka ah, ONLF intii ay hadda gelaysay anugu maamulkoodan ku jiray. Stateka Illinois, magaalada Chicago guddoomiye ka soo noqday muddo. Shirar badan oo ka qayb galay way jireen. Denver baan kaga qayb galay, Canadaan kaga qayb galay, Minneapolis oo caalamka jaaliyad baa sanad walba lagu qaban jiray shirka caalamka, maadaama oo gudihi aan la geli karin ee ONLF. Oromadan maanta iswaalaysa ee inoo dowladaynaysa ee afka qurmuun, magaalada Denver ee stateka Colorado shir laga qayb galay, Daa'uud Isfo iyo kii ku xigeenkiisa ahaa shir ay aan annaga ku marti qaadnay, waa la kulmay anugu, waan isu nimid.
ONLF annaga waxaanu ka dhaadhicinay maadaama oo xabad ayna ridaynin, maadaama oo ayna xabad ridaynin ONLF, aynan iyagoo ONLF iyo Oromada iyo ayna xabad ridaynin, mudaharaad inay gudaha ka bilaabaan, gudaha inay ka bilaabaan oo Etoobiya lagu dhiiran karo ONLF aa sabab u ahayd. Haddaad ogeyn iyo haddaad ogtay, anugu shirar badanna waan kaga qayb galay. Rag baa u soo baxay, way kaceen. Jawhariyo waa kii la isku xidhay, waa kuwii gacmaha isku xidhay, waa kuwii gudaha mudaharaad ka bilaabay. Arrintaas ONLF iyo ONLF way ka midaysnaayeen. Laakiin markii dambe dee ninka awooddiisa iyo wuxuu yahay unbaa lagu qiimeynaya. Ka soo gudub wakhtigaa iyada ah, dadka Ilaahay bini aadamkan adduunka u keenay saddex qaybood buu Ilaahay u kala saaray caqligiisa. Qof waa leaderka waxa la yidhaahdo, qofka dadka hogaamiya. Calaamaduu leeyahay Ilaahay uu u sameeyey oo leader oo hogaanimo ah, waana hibe Ilaahay bixiyo. Caqli baa Ilaahay siiyey. Caqligiisa dadka waxaa lagu qiyaasaa 100%. 50% dadka lagu qiyaaso caqligooda waa meesha dadku u badan yahay. Dadkaas 10% baa lagu qiyaasaa leaderka ee wax hogaaminta ah caalamka. Caqliga dadka Ilaahay 50% uu ka siiyey waa dadka in la hogaamiye ee dadku u badan yahay. Wixii loo sheega qaata, laakiin xumaana aan wadin, laakiin wixii loo sheego ku baraaruga. Intaa wixii ka soo hadha waa dadka iska noolaa la dhahaa. Xilma dhibo, caqli kama shaqaysiiyo, xumaan kama fikiro, maxa iman doona kama fikiro, waxa markaa yaalla wax alla wixii uu arkay isagu iska noolaa la yidhaahdaa, xilma dhibo. ONLF inta ay dagaalamaysay, example, dadkaasu 30% ilaa 35% weeye. Waxaad igu markhaati furi kartaan ood ii qiri kartaan dagaalka intii lagu jiray in badan oo inaga mida reerahoodii la laayey, walaaladood la laayey, carruurtoodii la laayey, inayna ogeynba waxa loo dagaalamaya waxa uu yahay. ONLF maxay soo kordhisay? ONLF dhul miyay qabsatay? ONLF maxay qabatay? Inay la taagnaayeen. Taasoo ku caddaynaysa garaadkiisu yaa meesha uu qofkaasu taagan yahay 500 oo sano qofkaad ka horraysa weeye. Ya wuxuu ku leeyahay ONLF maxay qabanaysaa, maxaa loo dagaalamahayaa? Maba ogaba. Lax dhukan col iyo abaarba moog. Qarniga 21aad innaga iyo waxaan u malayaa Falastiin iyo yaa la gumaystaa. Adduunka wax la gumaysta ma jiro, waa laga gudbaya xeerarka. Ma la yaabani oo qof ina aadama Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa wakhtigii diinta loo soo dhiibay adeeradii baa iyaga jaajusinoo reer Bani Israa'iil la socday. Kii Ilaahay adduunka kale sala Allahu calayhi wasalam wuxuu keena ugu sharaf badnaa yaa isaga markii diinta loo soo dhiibay yaa la lahaa waa saaxir. Ma jiro adduunkana ninka ka suga waa khaldan yahay. Dad bini aadama oo hal mabda isku raaca, laakiin waxaa loo baahan yahay maxaa weeye? 60%, 70%, 80% dadku inay meel wada maraan. Taasaa xornimada keenta. Inta kalena haya raacuna dadka way raaci doonaan markay arrintaas timaado oo kolba ya kolba dhulka ninkii qabsaday garab siiyaan. Percentage intee la-eg baa ONLF ahaa dadkeenna? Labaanu kala qaadahayaa: taageerayaal haddii la yidhaahdo iyo shacabka haddii la yidhaahdo. Taageerayaal haddii la yidhahdo iyo shacabka, inta dagaalamaysa intay ahayd? 5% ma dhannayn. Inta taageerayaasha ah intay ahayd? 50% dheh, 60%. Inta dagaalamaysa 20% ama 30% hadday noqon lahayd waan xoroobi lahayn. Laakiin dhibku muxuu ka jiraa? Mas-uuliyadba kuma saaraba, waa iska noolaa tahay, xuleer maanays baa tahay, islaantaad ka dhashaa, islaantii carruurta ubaa dhaqdaa. Markii la dilo walaalkaana waa la dilay, hebel baa la dilay unbaad dhihi. Ma diiraysid, damiir ma lihid, ma danqanaysid, xil kuma dhibo. Aan soo dhaadhacno marka. Hadal walba oo la bilaabo meel buu u socdaa. Aan soo dhaadhacno. Maalinkaa laga bilaabo ilaa maalinka maanta ah, in badan anoo miidiya ka hadlahaya Oo ONLF la'aanteed in aynaan noolaan karin iyo urur iyo awood in laynagaga baqa inaan leenahay mooye inaynaan noolaan karin anoo ka hadlayaad ay aragteen. Nabadgelyadaa noo dan ah, nabadaanu haysano buu ku dhihi. Su-aal baa meeshan taalla. Ma jiraa qof su'aalahan ka jawaabi karaa? Waxaan jeclaan lahaa qofiga fikir duwan oo fikirkan kada aan ka hadlahayo su'aalahan ka weydiiya ka jawaaba, oo waxaan ka hadlahayo wax macquul ahoo reasonable ama maskaxda bini aadamku geli kara igaga jawaaba oo isdifaaca oo iga fikir duwan. Waan jeclaan lahaa hadduu ila hadlo. Example baan idin siinayaa. Etoobiya waxaa la yidhahdo Abasinia, niman la yidhahdaa soo haysan jiray. Abasinia waa Tigree, Axmaara iyo Eritrea waqtigaa ka mid ahayd. Eritrea way go'day, Tigree iyo Axmaara soo hadhay. Waa 1000 iyo 3000 oo sano dadka Etoobiya soo xukumayay ee naagahooda dahabka, jirkooda dahabka ka dhigi jiray. Heerka ay gaadheen, dhaqaale ay ka gaadheen. Hal kaniisad oo waddanka Jarmalka ah baa sanadkii 200 oo malyan siisa Etoobiya. Gaal oo dhan saasuu ku yahay. Waa qowmiyad lagu ilaashanayo, 45% ilaa 30 weeye Etoobiya Kristan. Waa qowmiyad meesha lagu ilaashanayo. Dadkii nooca ahaa baa maanta dagaalamahayo qori wata. Hadalkayga meeshaan ka hadlaya nin ragana waa garanayaa doqon la yeelkiisa. Abasiiniya oo Tigree iyo Axmaar ahaa baa saaka qori wada oo aad ogtihiin xabadda ka socota Etoobiya, oo intii Abi uu joogo dhan xabadu ka socota Etoobiya. Maxay u dagaalamayaan? Innaguse maxaan u dagaalamayna? Waa su'aal aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Maxay iyagu haystaan oo inagu haysanin? Maxaan wada haysanaa oo inaga dhexeeya? Waa su'aalo meesha yaal oo loo baahan yahay inaad ka jawaabto. Ya maxay u dagaalamayaan? Waa Tigree iyo Axmaar ay u dagaalamayaan. Caqliga Ilaahay wuxuu ku siiyey, maskaxdan Ilahay wuxuu ku siiyey inaad kaga shaqaysiisid. Waa inaad caqliga shiishid. Maskaxdan afarta saddexda qaybood ka kooban ee Ilaahay ku siiyey ma aha inaad sida xoolaha u noolaato, waa inaad shaqayso. Waay waa inaad xumaanta kaga leexan kartid, waa inaad wadaagga ku qaadan kartid, waa inaad ku diidi kartid waxa xun, waa inaad wanaaggana ku soo jiidan kartid. Laakiin haddaad iska noolaato, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama", bini aadam waan idin karaabaynay. Waa lagu karaameeyey? Ma isweydiisa su-aashan? Caalamkan waxa ku nool, su-aal baan idin weydiinayaa: adhiga iyo lo'da iyo geela, xawayaan kaleba intaan la aadin, haddii Ilaahay inugu sallido oo aynaan qalab wadanin ama hibada Ilaahay ina siiyey, waxa Ilaahay karaamada uu ina siiyey aynaan qaarna ku qalinaynin, qaarna inagaga cabsanaynin, qaarna aynaan ku samaynaynin waxa aan doonno, lax Ilaahay hadduu kugu sallido adoon qalab wadanin, halkaa ma iska celin kartaa? Maya. Rib ma iska celin kartaa? Maya. Sac ma iska celin kartaa? Maya. Geel ma iska celin kartaa? Maya. Maroodi, libaax, waxaad awooddooda aragtay waxaasaa lagu yidhi: qaybna qalo, qaybna dhaqo, qaybna raro. Waa karaamadii Ilaahay ku siiyey. Ka waran haddaad sidoodii noqoto oo aada fikirin oo maskaxdayna macnaba kuu samaynin? Baahiinta waxuma dhaafti kuwaa la qalanhaya ee saad u dhaqanaysa ayar subaxii iyagoo la miidha inta mid aad soo qabsatay hortooda lagu gowracay kama duwanin, macna malid. Marka maxoolaynu nahay? Su'aalahan ka jawaab. Axmaare iyo Tigree waa ay u dagaalamayaan. Su-aasha labaad, Etoobiya waxay ku haystaan ma ku haysanaa? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: sidaad u dhimanaysaan bay u dhimanayaan, waxaad rajaynaysaan ma rajaynayaan buu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Waa gaaladii baa laga hadlaya ogow. Ya waay ay u dagaalamayaan Tigree iyo Axmaaro? Etoobiya waxa ay ku haystaan innaguma ku haysanaa? Dhulka iyagu ay leeyihiin ma lagu haystaa? Innaga waa laynagu haystaa? Maya. Etoobiya waxay ku haystaan ma ku haysanaa? Maya. Hadda waxay isku haystaan iyago xukun bay raadinayaan ogow. Etoobiya inay xukumaan oo dad gumaystaan bay u socdaan. Bal adigoo in lagu gumaysta oo dhulkaagi loo socdo waa ay u dagaalami lahaada.
Way u dagaalami lahayd, way u dagaalamayaan. Baarlamaanka Etoobiya Axmaare iyo Tigray yaa ugu awood badan. Dhaqaalaha Etoobiya iyo madaxda Itoobiyana iyagoo ugu awood badan. Way u dagaalamaya, inagoo dagaalami lahaa. Way ay u dagaalami lahaa, inaguna u dagaalami lahaa. Innaga.